Faatixada la akhriyo jamacaan weynaaday oo Ilaahay jamaciisa waddankii Allaha ha noogu duceeyo, dowladnimada Allaha ayido, dagaalka Shabaabka kii laga guulaysta Allaha ka dhigo, ummadda Allaha guuleeyo. Ilaahay dadka ummadda cabiidsaday oo xadgudbay oo diinta ka beenta sheegay oo ummadda tacaddigaad ogtaha ku sameeyey Allaha ibaadeeyo, Allaha ka tirtiro waddanka, dowladdana Allaha ayido, dadka siyaasadda ku shaqalana tawfiiq dhexdooda Allaha dhigo. Isu imaad laysugu yimaado waxaa ugu fadli badan xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa kan looga warramaayo aan u jecelnahay, Ilaahayna kaasuu ugu jecel yahay oo waman yudic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i waasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inaan saas ku naqannaan rajayhaynaa. Ilaahay xabiibka kuwa ku xiriira Allah ka naga dhigo, dadka maxabbadu ka muuqatood adugu ka mid tahayna Ilaah nooga ha noo badsho, amhaashooda ha badsho.